Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Juun sanada 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada. Halkee buu shirkaasi ka dhacayaa, maxaase looga hadlayaa? Waa idin faahfaahin doonaa. Xaguu marayaa dagaalka culus ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe? Wararkii ugu dambeeyay ee dagaalkaasi ayaa daawan doontaan. Jadwalka doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalka oo la helay, haddaba waa goorma? Waan idin haynaa. Sacuudiga oo bilaabay olole ka dhana Itoobiyaanka, haddaba muxuu yahay ololahaasi? Waa daawan doontaan. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horeynoola joogtayna sii sheergara muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan, waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inuu madaxda maamul goboleedyada ku marti qaadayo inay kasoo qayb galaan shir ka dhacaya magaalada Muqdisho 27-ka bishan Juun. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku sheegay bartiisa Twitter-ka in shirkaasi la isku wareysan doono howlihii ka qabsoomay arrimaha doorashooyinka tan iyo intii la gaaray heshiiskii doorashada, kaasoo dhacay 27-kii bishii tagtay May ee 2021. Waxa uu sidoo kale sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in laga hadli doono dardargelinta shaqooyinka harsan ee ku aadan arrimaha doorashada. Heshiiska laga gaaray bishii hore ayaa dhigayay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu lahaado doorka hogaaminta doorashada iyo amnigeeda, taasi oo horey uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu xil saaray. Dhowaan ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku dhawaaqay liiska kama dambaysta ah ee guddiyada isbeddelka lagu sameeyey ee doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kuwa beelaha Somaliland, Banaadiriga iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Heshiiskii 27-kii May la gaaray ayaa dhigayay in Soomaaliya ay doorasho ugu dhacdo muddo 60 maalmood gudahood ah. Halkee buu marayaa dagaalka culus ee ka socdo gobolka Shabeellaha Dhexe? Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Cali Xaashi Cabdi oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalka u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka ayaa haatan guluf dagaal oo xoog leh ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ciidanka horkacaya taliyaha guud ee militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage. Afhayeenka ayaa sheegay in saacadihii ugu dambeeyay ay kooxda ka dileen ku dhowaad 20 dagaalame, islamarkaana ay kala wareegeen deegaano dhowr ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in dad shacab ah oo ay Al-Shabaab dhibaateeyeen ay gargaar u fidiyeen. Howlgalladii maalmahan ka socday Shabeellaha Dhexe deegaano badan ayaan ka xoreynay shalay iyo maanta. Dagaalku waxa uu ka socday deegaanada Araxley, Cali Fooldheere iyo Qurac Madoobe. Intaasi waa dhul kayn ah oo aad ay ugu dhuumaalaysan jirtay kooxdu. Waxaan ku dilnay 17 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, welina dagaalku waa socda, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale afhayeenka waxa uu sheegay in hadafkooda uu yahay in guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe laga cirib tiro Al-Shabaab, waxauna xusay in ciidan booliis ah oo ka socda dowlad goboleedka Hirshabelle ay qayb ka yihiin howlgalka. Go'aanka ay qaadatay wasaaradda gaashaandhigga, si gaar ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, waa in nabadiidka Al-Shabaab laga xoreeyo gobolkan iyo guud ahaan waddanka oo dhan, ayuu yidhi afhayeenka militariga Soomaaliya Gaashaanle Sare Cali Xaashi Cabdi. Deegaano badan oo muhiim ah oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa toddobaadyadii u dambeeyay ka baxay gacanta Al-Shabaab, waxaana guud ahaan gobolkaasi ka bilowday duulaan ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab, iyadoo furimaha hore ee dagaalka lagu arkay Odowaa Yuusuf Raage oo ah sarkaalka ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka. Jadwalka doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ayaa la helay. Warar hordhaca oo laga soo xigtay ilo muhiim ah ayaa lagu soo bandhigay jadwalka doorashada labada aqal ee baarlamaanka oo noqonaya sida tan: Juun 24-keeda ilaa Julaay 7-deeda. Waxaa la sheegayaa in la sameyn doono tababar habraaca doorashada, arrimaha farsamo iyo jadwalka. Julaay 7-deeda ilaa 20-ka Julaay, diyaargarowga doorashada aqalka sare iyo diyaarinta goobaha doorashada golaha shacabka iyo tababaridda howlwadeennada.
23-ka Julay ilaa 30-ka Julay waxaa la doonayaa in la sameeyo doorashada aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. 5-ta Agost ilaa 10-ka Sebteembar doorashada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale 10-ka Sebteembar ilaa 20-ka Sebteembar xalinta khilaafaadka. Dhanka kale 25-ka Sebteembar dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, doorashada xubnaha baarlamaanka oo ka kooban laba aqal ayaa muhiim u ah doorashada guud, maadaama ay iyagu dooranayaan madaxweynaha dalka. Ugu dambeyntiina, dowladda Sacuudiga ayaa bilowday olole ka dhan ah Itoobiyaanka. Booliiska Sacuudiga ayaa waday 10-kii cisho ee u dambeysay qabqabashada muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee ku sugan dalkiisa, kuwaasi oo si aan kala sooc lahayn loogu guray xabsiyada, sida uu baahiyey wargeyska Middle East Eye. Howlgal ay sameeyeen booliiska Sacuudiga oo lagu bartilmaameysanaya xaafadaha ay ku badan yihiin dadka muhaajiriinta ah ayaa waxaa lagu xiray kumanaan Itoobiyaan ah oo ku baahsan boqortooyada. Waxaa howlgalka si isku mid ah loogu soo qabtay Itoobiyaanka aan sharciga haysan iyo kuwa dukumeentiyada leh, midaasi oo mowjada xariga ka dhigtay mid bartilmaameed gaar ah, taasi oo bilaabatay saqdii dhexe ee habeennimadii 11-kii Juun 2021. Itoobiyaanka ku sugan Sacuudi Carabiya oo la hadlay wargeyska ayaa ku sifeeyey howlgalka booliiska qabqabasho aan kala sooc lahayn, waxayna sheegeen in qaarkood ay booliiska xoog ku galeen guryahooda. Howlgallada booliiska ee muhaajiriinta ee ku sugan Sacuudi Carabiya ayaa ahayn mid ku cusub dalkaasi, balse midkan ayaa waxa uu kaga gedisan yahay in booliisku uu ku darayo dadka uu aruurinayo xataa kuwa haysta degenaanshaha sharciga ah, midaasi oo rasmi ah oo aan la ogeyn ujeedka ka dambeeya. 10-kii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa booliiska ay soo qabteen tiro aad u badan oo Itoobiyaan ah oo wata warqadaha degenaanshaha sharciga, kuwaasi oo qeyb ka ah dadka ay soo ururiyeen, waxaana socda dadaalo ku aadan furdaaminta dadkaas oo ay ku howlan tahay qunsuliyadda Itoobiya ee Jiddah. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo afmeerayaa wararkii aad kala socoteen. La socodkiina codoon iyo la jaanqaadkiina wacan, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.